Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood aad dunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Maraykanka iyo Israa'iil maalintii toddobaad oo xiriira ayay dagaal waxay ka wadaan gudaha waddankaasi Iiraan. Mar walbana waxay ku fikirayaan dagaalkaasi inuu noqdo mid sii ballaarta, siina gaaro gobolka oo dhan, isla markaanu isla holco. Waxay duqeyn u geysanayaan meelo badan oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe, si ugu dambeyn arrinta ay faraha uga baxdo, wadamo badan oo hadda aan dagaalka ku jirinna loogu soo jiido in ay dagaal ka soo galaan. Tusaale waxaa noogu filan duqeynta loo geystay qaybaha shidaalka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo ugu dambeyn ay iska diideen Iiraaniyiintu inay ayaga halkaasi weerareen. Qaybaha shidaalka ee waddankaasi Qatar, oo ugu dambeyn Sacuudiyaan ee Iiraaniyiintu ay iska diideen inay ayaga halkaasi weerareen. Weerar loo geystay dhinacaasi Qubrus, oo ugu dambeyn Iiraaniyiintu ay iska diideen inay ayaga halkaasi weerareen, iyo weerarkii ugu dambeeyey ee Azerbaijan loo geystay oo Iiraaniyiintu ay diideen. Haddaba maxay u rabaan galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, in dagaalka ay ballaariyaan, wadamo badan oo hadda aan ku jirinna ay kasoo qayb galaan, si arrinta ay faraha uga baxdo? Maraykanka maanta waxa uu sheegay cunaqabatayntii uu saaray shirkadaha shidaalka waddankaasi Ruushka inuu khafiifiyey. Sababtii isma weydiinayno, aadaa iila dareemaysaan, sababtaa maanta shidaalkooda waa loo baahan yahay oo waxa ay noqotay fursadda keliya ee lagu baxsan karo. Waxaa intaasi dheer maanta in Maraykanku uu si toos ugu sheegay shirkadaha waddankaasi Jaynaha iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Jaynaha shidaalkii ay ka qaadan jirtay waddankaasi Iiraan, haddii ay yihiin reer China, in hadda wixii ka dambeeya ay ka qaataan Maraykanka. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Istaraatiijiyadda cusub ee dagaalka shidaal ayaa lagu dagaalamayaa. Maraykanka diyaaradihiisa droniska iyo Israa'iil iyo shirkadaha ganacsiga ee maalgashtay shidaalka waxay weerar ku qaadayaan kaabayaasha dhaqaale ee dhinaca shidaalka ee wadamada Khaliijka ay leeyihiin. Ma kuu muuqataa markii Maraykanka uu helay shidaalkii waddankaasi Venezuela in hadda uu rabo inuu burburiyo kaabayaasha dhaqaale ee wadamada Khaliijka, si ugu dambeyn wadamada Khaliijka shidaalka ay soo saari jireen asaga looga iibsado oo halkaasi uga dhiigaysto? Dagaalka marka waa ka fogyahay sheeke la yiraahdo macdanta uraniumka ayaa la burburinayaa ama xukunka waddankaasi Iiraan ayaa lala wareegayaa. Dagaalka waa mid ganacsi, waa mid dhaqaale, waa mid shirkado waaweyn ay ku dagaalamayaan. Dhanka kale, Imaaraadka maanta waxa uu sheegay ama uu ku goodiyey hantida waddankaasi Iiraan ka taala Imaaraadka, gaar ahaan labada magaalo ee ganacsiga ee Dubay iyo Abu Dhabi, inuu xayiri doono. Iiraan jawaab ayay ka bixisay. Jawaabtay ka bixisay maxay tahay? Qodobadaas ayaan waxaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan idinla falaqeeyo. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aada nooga barateen. Dabcan Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan waxay rabaan dagaalka inay ballaariyaan, waxaana taas kuu muuqanaysa in diyaarado drones ah ay meelo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe ay ku garaacayaan. Waxaa jira nin saxafi ah oo la yidhahda Carlson, Tucker Carlson ayaa la yidhahdaa. Marka hore kooxda MAGA ayuu ka tirsanaan jiray ee madaxweyne Trump aada u taageerta, laakiin asaga Israa'iil waa kala boodeen, waana kala tageen. Waana ninka sirta ugu badan hadda bannaanka soo dhigaya oo ka shifaya. Waxa uu leeyahay waxaa jira jawaasiis ama basaasiin Israa'iil ay ku dhex beeratay qaar ka mid a wadamada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Ujeedada ugu weyn ee halkaasi loogu beeray waxaa weeyaan in kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamadaasi la qarxiyo, kabacdina lagu shabadeeyo in waddankaasi Iiraan uu asaga qarxiyey si dagaalka loo soo geliyo. Cidda ugu badan ee la rabay in dagaalka la soo geliyo waa laba wadan: waddan Carabeed oo la yidhahdo Sacuudi Carabiya, isla markaana Maraykanka iyo Israa'iilba ay aaminsan yihiin in heshiiskii waddankaasi uu la galay waddankaasi Iiraan, Sacuudi Carabiya ay la gashay waddankaasi Iiraan sanadkii 2023-dii bishii saddexaad 10-keedii, islamarkaana Jineska ay garwadeen ka ahaayeen labada wadan ee ugu shidaal wax soo saarka badan gobolka Bariga Dhexena ay ku heshiiyeen. Arrintaas waxay u arkaan inay ayaga handadaad ama ay ku ahayd dhibaato, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeed mar walba laga shaqeeyay sidii loo sii kala fogeyn lahaa Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Iiraaniyiintu mar walba waxay sheegaan in duulaankooda iyo weerarada ay qaadayaan uu yahay mid cad.
Goobaha ugu tirada badan ay ku qaadayaan ay tahay xarumaha Maraykanka uu ka fadhiyo goboladaasi. Tusaalaan, Sacuudi Carabiya meesha Maraykanka uu ka degan yahay, Qatar meesha Maraykanka uu ka degan yahay, Imaaraat goobaha uu Maraykanka ka degan yahay, Kuwait meelaha uu Maraykanka ka degan yahay, laakiin haba yaraatee aysan weeraraynin goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructureka batroolka, oo ay ku jiraan warshadaha sifeeya batroolka iyo warshadaha soo saara batroolka iyo ceelasha batroolka. Su-aasha marka soo degdegaysa waxaa weeyaan, yaa weeraraya goobahaasi? Dabcan waa iska caddahay sida uu sheegay Carlson, oo waxa uu leeyahay halkaasi dad ayaa lagu dhex beeray, ayaga ayaana weerarkaasi geysanaya. Maxay tahay sababta loo weerarayo? Waa su-aal. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in shidaal tiro badan uu gacanta ku dhigay, gaar ahaan waddankaasi Venezuela. Venezuela waa waddanka labaad ee kaydka shidaal ee ugu ballaaran adduunyada uu ku jiro. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in kayd ballaaran uu gacanta ku dhigay madaxweyne Maduro oo ku horgudbanaana meesha laga wareejiyey. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya asaga in laga iibsado shidaalkaasi ay tahay. Warbixin hore waxaan idinkugu sheegay dagaalka waddankaasi Venezuela waxaa maalgeliyey oo kharashaadkii ku baxay maalgeliyey shirkadaha shidaalka ee waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabay Exxon, taasi oo ayada balaayiin dollar ku bixisay sidii Maduro meesha looga wareejin lahaa, maadaama qandaraasyada uu u diiday waddankaasi Maraykanka, islamarkaana qandaraasyada uu siiyey wadamo Ruushka, shirkada Ruushka iyo waddankaasi Chineska ka socda. Hadda China halkaasi waa laga soo xiray, Ruushna halkaasi waa laga soo xiray. Shidaalka waddankaasi Venezuelana waxaa qaadan doona waddankaasi Maraykanka oo shirkadihiisa ay qandaraasyo ku qaadanayaan. Marka in shidaal aa gacanta ku dhigto waxaa u baahan tahay customer. Customerka adduunyadana waxaa gacanta ku haya wadamada Khaliijka. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay wadamada Khaliijka shidaalkoodii in la joojiyo si customerkii wax ka iibsan jiray ay u helaan meel ay wax ka iibsadaan, oo cid kalente oo bedesho loo baahan yahay. Cidda kalente ee hadda bedeli karta ee shidaalka saas u tira badan haysatana dabcan yaa waaye? Waa waddankaasi Maraykanka oo Venezuela hadda ka howlgelaya oo Maraykan Venezuela iska dhigaya. Marka waxay rabaan in ay joojiyaan infrastructurekii wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, dhammaan wadamadaas oo dhan, Ciraaq, dhammaan waa in la joojiyaa si wadamadii ka qaadan jiray shidaalkaasi loo yidhaahdo, maadaama nimankaasi ay awoodi waayeen inay shidaal bixiyaan, maadaama kanaalkii hore musuu xirmay, hadda wixii ka dambeeya annaga ayaa shidaal idin siinayna ee soo diyaar garooba. Waxaa intaasi dheer, mid ka mid a sababihii loogu duulay waddankaasi ee Ruushka, islamarkaana markii uu weeraray dhinacaasi waddankaasi Ukraine cunaqabataynta loo saaray, waxay ahayd in shirkadaha waaweyn ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay ee ganacsiga la sameynaya wadamada reer Yurub balaayiinka doolar ka helaya, ayagana in jilbaha dhulka loogu dhufto. Sababta Maraykanka waxaa istusay inta Ruushka ay haystaan shidaalkaasi, inta ay helayaan cid customer ah oo ka iibsata, inta customerkaasi oo balaayiin doolar bixinayo, inta balaayiintaasi doolar ay ku dhacaysa bangiyada waddankaasi ee Ruushka, in Russia aan jilbaha dhulka loogu dhufan karin, islamarkaana aan wax lala cuni karin, maadaama waddan weyn ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaad ogtihiin cunaqabateyn ayaa la saaray shirkadeedii ugu weyneed Gazprom, waxaa la idiin sheegay inay ku fadhisay wax kor u dhaafaya 330 bilyan oo dollar. Waxaa la gaarsiiyey heer hadda 40 bilyan oo dollar ay ku fadhiso qiimaha suuqa. Taasina waxay ka dhigan tahay hoos u dhac boqolaal jeer ka badan intii la filayay. Waxaa intaasi dheer, maanta Maraykanka waxa uu soo saaray warbixin. Warbixintuu maanta soo saaray waxa uu leeyahay shirkadaha Ruushka ee shidaalka ka shaqeeya ee awal aan cunaqabataynta saarnay, islamarkaana aan jilbaha dhulka ugu dhufanay, hadda cunaqabataynta waa ka khafiifinaynaa. Sababta demandiga ama dalabka shidaalka adduunyada aad u badan yahay, waxauna ka imaan jiray wadamada Khaliijka, waxauna soo mari jiray kanaalka Hormus. Sida muuqata, kanaalka Hormus hadda waxaa xiratay waddankaasi Iiraan. Adduunyadii oo dhanna waxay ka qaylinaysaa in shidaalkii uu si waale ah uu isii qaaliyoobayo. 50% wadamada reer Yurub uu ka qaaliyoobay, boqolkiiba dhowr iyo toban uu waddankaasi Maraykanka kasii maraya. Aasiya iyo Afrika ayada ha sheegin, cirka ayuu isku sii shareerayaa. Marka iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, waa in la heli karaa meel kale oo lagu neefsado, waxaana loo arkay inay tahay waddankaasi Ruushka. Reer Yurub waxa ay filayeen Maraykanka ayaga inuu taasi ugu danaynayo, laakiin madaxweyne Putin xalay waa hadlay, waxa uuna sheegay in shidaalkooda aysan reer Yurub ka iibin doonin oo ay ka iibin doonaan China iyo sidoo kale inta waddankaasi Hindiya Oo ah labada wadan ee hadda ugu wax soo saarka badan caalamka, populationka ugu badan caalamka haysta, energyga ugu badan caalamka haysta, waa iibsiga oo shidaalka ugu tirada badan ama energyga ugu tirada badan hadda ayaga adduunyada ka iibsada. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin: annaga dhinacaasi ayaan u jeesanay, Aasiyada kalenta ayaan u jeesanay, Africa ayaan u jeesanay, Yurub nasiibkeeda qabtaa. Yurub marka waxay ku khasbanaan doontaa in Maraykanka ay wax ka iibsato oo hadda gacanta ku haya shidaalka waddankaasi Venezuela. Dhanka kale, maanta Maraykanka waxa uu sheegay oo fariin cad oo u diray waddankaasi Chinaha. Fariintaasi habka ay u qoranta haddaa aragto, xataa xishoodkii waa ka tageen. Maraykanka si toosa ayay ula hadlayaan waddankaasi Chinaha, awood ahaan aada u ballaaran, laakiin haddana kama xishoonayaan. Waxay ula hadlayaan sidii wadamada Afrikaanka ama Carabta oo kale. Waxay leeyihiin: 14%-kii aad ka iibsan jirta waddankaasi Iiraan, hadda wixii ka dambeeya waa inaa annaga naga iibsataa, sababta annaga shidaalkii Venezuela gacanta ku haynaa. Shidaalkii aan kaa soo bursanay oo adiga marka hore lagaa iibin jiray oo Venezuela ay kaa iibin jirta, hadda kabacdi waa ina annaga naga iibsataa. Sidaas u eg tahay hadalka. Hadda China waxaa malaysaa marka in la challenge gareeyay. Hadda marka waxaa lagu leeyahay waddankaasi Chinaha, haddii aan ridno waddankaasi Iiraan maamulkiisa, inkastoo dhaqan ahaantaasi inay hirgasho hadda ay aada u adag tahay, laakiin dhanka kale waxaa lagu leeyahay haddii aan ridno waddankaasi Iiraan awood ahaan, shidaalkiisa adaan kaa iibin doonaa. Marka waxaa loo sii dirayaa fariin xirkeeda ay tahay: ama hadda ku dagaalan ama hadhowda shidaalka adiga ayaan kaa iibin doonaa. Marka Maraykanka maanta shirkadihiisa fariintaasaa loo diray, waxaana lagu yidhi: "Saaxiib, soo dhawaaw, annaga ayaa suuq fiican ku hayna, isla qiimihii ay waddankaasi Iiraan kaa siini jirta ayaan kaa siini doonaa, isla sicirkii oo kale ayaan kugu geyni doonaa. Sidaa daraaddeed shidaalka Venezuela hadda wixii ka dambeeya soo doono oo lacagaha aad ku bixin jirtay waddankaasi Iiraan annagana sii." Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in China ay xoojin doonto dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka haddii ay Venezuela wax ka iibsato. Arrintaasoo Chineska hadda ay bilaabeenba inay dhexdhexaadin ka galaan oo ay yidhaahdaan arrintaas waxaa ka fudud dagaalka Bariga Dhexe inaan iska soo gebagabayno, islamarkaana aan ilaalino waddankaasi Iiraan dowladnimadiisa. Waana midda keenaysa in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Chinaha ay leedahay: madax bannaanida waddankaasi Iiraan kama gorgortamayno, waxaana diyaar u nahay cid walba oo isku dayeysa madax bannaanideeda ama sovereignty-ga waddankaasi Iiraan in aan ka diidno oo hadda aan ka hortagno. Azerbaijan dhowr diyaaradood ayaa lagu weeraray. Iiraan waxay sheegtay in ayada haba yaraatee aysan shaqo ku lahayn diyaaradahaasi lagu weeraray Azerbaijan. Madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan, Ilham Aliyev, waxa uu taagan yahay haddii Iiraan aysan marmarsiya rasmi ah ka bixinin sababta weerarkaasi ay u geysatay, waa weeraraynaa, tallaabo adag ayaana ka qaadaynaa. Taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inay dagaal ka soo geli doonaan, iyadoo sidaa ka warqabtaan Azerbaijan iyo Israa'iil ay saaxiibo yihiin, isla markaana saldhigii halkaasi ay ku leeyihiin waa reer Israa'iile. Sidaa daraaddeed ay rabaan Israa'iiliyiintu in Azerbaijan dagaalka si toos ay usoo gasho, ayagana ay ka baxaan, kabacdina Azerbaijan ay ka dagaalamaan, ugu dambeynna dagaalka uu noqdo, maadaama Sacuudi Carabiya ay isxakamaysay oo ay dagaalami waysay oo reaction ama falcelin ay samayn waysay oo ay fahantay in la raba in dagaal la geliyo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in Azerbaijan dagaalka la geliyo. Maraykanka oo saldhig kula Azerbaijan iyo sidoo kale into Israa'iil oo ayadana saldhig kula Azerbaijan, hadda wixii ka dambeeya halkaasi ay ka dagaalamaan, xuduudda Azerbaijan iyo Iiraan ay Israa'iil soo degto, halkaas ay ka dagaalanto, jabhado lagu abuuro, kabacdina dagaal istinzaaf ah ama gacmadaalis ah, dhiig badanna uu ku daadanayo, lagu furo waddankaasi Iiraan, taasoo hadda aysan diyaar u lahayn. Iiraaniyiintu waxay la xiriireen wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Azerbaijan, waxayna tuseen caddeymo muujinaya inay ayaga dagaalkaasi ama duulaankaasi aysan soo qaadin ama aysan diyaaradahaasi droniska ayaga aysan soo gamin. Wax alaalay wixii ay Azerbaijan ku qanciysana inay samayso ay diyaar u yihiin. Waxaa dhanka kale soo galay arrinta waddankaasi Turkiga, oo aad ka warqabtaan Turkiga Azerbaijan inay isku dad yihiin, saaxiibana ay yihiin. Dagaalkii Nagorno Karabakh ee waddankaasi Armeniana uu kala qayb qaatay, isagoo labada dhinacba ka dalbaday inay hadda isxakameeyaan, arrintana mar kale aysan soo laabanin. Laakiin su-aasha isweydiinta laha waxay tahay: yaa damaanad qaadaya in Israa'iil aysan mar kale intuu weerari doonin dhinacaas iyo Azerbaijan, iyadoo sheegaysa in diyaaradaha ay ka imaanayaan dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan? Dhanka kale, wasaaradda lagu magacaabo wasaaradda khasnadda ama wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka maanta waxay fariin u dirtay waddankaasi Hindiya, waxayna ku tiri inaad shidaalka kasii qaadato waddankaasi Ee Ruushka waxba kama qabno, iyadoo meesha ay ka baxaysa markaasi canshuurtii waalida ahayd ee 50%-ka ku dhoweyd ee waddankaasi Indiya la saaray, kadib markii uu ku adkaystay in uu la ganacsan doono ama ganacsigiisa uu kula jiro waddankaasi ee Ruushka uu sii wadi doono. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay, maadaama baahidii wadamada Khaliijka ay dabooli jireen ee meesha ka baxday, Indiya waxaa loo ogolaanayaa inay ganacsigeeda ay sii wadan karto oo ay la leedahay waddankaasi Ruushka. Arrintaasoo sida muuqata Putin iyo Trumpna ay ka wada hadleen. Dhanka kale, Imaaraadka maanta waxa uu sheegay wixii capital ahaa ama hanti ahaa ee Iiraan ka taalay dhinacaas iyo waddankaasi Imaaraadka Carabta in ay xayiri doonaan, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay, sidaa ka warqabtaan, Iiraaniyiintu maadaama cunaqabatayn badan ay saarnayd oo waale ah, waxay la macaamili jireen bangiyada waddankaasi Iiraan, bangiyada waddankaasi Imaaraadkan ka wada, oo magaalooyinka Dubay iyo Abu Dhabi ay si farsamaysan ula macaamili jireen. Hanti badan ayaana halkaasi ka taalay. Tii waxaa laleeyahay, maadaama Imaaraadku aad uu weerar kala kulmay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, oo Imaaraad waxaa laleeyahay wax ka badan inta la weeraray Israa'iil ayay Iiraaniyiintu waxa ay weerareen waddankaasi Imaaraadka, oo ay gantaallo iyo diyaarado dronisaba ku weerareen. Waana midda keenaysa inay yidhaahdaan waa aargoosanaynaa oo waxa aan samaynaynaa hantida ayaan xayra yarayna. Iiraan maanta fariinay u dirtay waddankaasi Imaaraadka, waxayna ku tiri: haddii aad xayirtaan hantideenna, arrinta waa kasii dari doontaa, waxaan u qaadan doonaa inay tahay dagaalka ama dambaysa oo aad nagu soo qaadeen. Sababtoo dagaalka in gantaal la isku rido oo keliya ma aha, ee dhanka kale dagaalka waxaa qaybkaa kan dhaqaalaha, isaga ayaana ugu kulul oo dhinaca gantaalada ka kulul. Ugu dambeyn, akhyaaray, madaxweynaha waddankaasi Iiraan maanta waa hadlay, waa ninka la yidhaha Mascuud Pezeshkian. Waxauna yiri: waxaa jira wadamo dhexdhexaadin wada, waxaana rajaynaynaa dhexdhexaadintaasi inay midho dhal noqoto, laakiin shardiga koobaad waxaa waaye, ayuu yiri, in duulaanku uu joogsado. Markuu duulaanku joogsado kabacdi ayaan ka wada hadli karnaa in dhexdhexaadinta ay midho dhal noqon karto iyo haddii kale. Waxauna sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin wax walba oo wadahadal ah oo caalamka uu usoo jeediyo. Marka horena ayagoo wadahadalka ku jira oo gogashi fadhiya oo magaalooyinka Jeneef iyo Masqadba fadhiya in lasoo weeraray tiro laba jeera, haddana aysan weli diidanayn, laakiin marka hore ay khasab tahay in duulaanka uu istaago. Duulaanada xalay ku dhacay Israa'iil waxay ahaayeen mid kamida kuwii ugu adkaa ee Iiraaniyiinta halkaasi ay ku qaadeen, waxaana la sheegay xataa difaacyada Maraykanka inay iska joojiyeen in ayba ka hortagaan gantaalada dhinacaasi Iiraan ka imaanaya. Sababtaa waxay yidhahdeen waa ku daalay, sidoo kaleentana kharash tiro badan ayaa nooga baxay. Waxayna u eg tahay gantaaladii difaaca ee THAADka iyo Patriotka iyo Arrow 2 iyo Arrow 3 ee Israa'iil iyo Maraykanka ay isticmaalayeen inay gabaabsi yihiin, oo hadda wixii ka dambeeya la ogolaaday oo keliya ama la go'aansaday goobaha ugu muhiimsan, gaar ahaan saldhigyada ciidamada, meelaha hubka nukliyeerka u yaala, xafiiska wasiir ra'iisul wasaaraha Israa'iil, meelahaas oo keliya in lagu ilaaliyo. Laakiin Talaabiib iyo haddii ay isla gubanayso ama haddii ay gantaalada sida roobka ugu soo dhacayaan inaysan waxdana ka gelin, oo sida Tahraanba ay gantaalada ugu dhacayaan oo cid difaacaysa aysan jirin, sidoo kalena Talaabiib inay gantaaladaas ku dhacayaan. Dhanka kalento, Xisbullaahi ayaa waxay la soo baxeen awood dheeraada. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay inaysan aada uga fikiraynin, islamarkaana ay sameeyeen xisaabaad qaldan ama wax la yidhaha miscalculation, oo ay aaminsanaayeen xisbiga inuu burburay islamarkaana ay u dhammaatay awooddiisa. Laakiin hadda sida uu u dagaalamayo, oo xataa ciidamo dhulka ah oo Israa'iiliyiina markay isku dayeen dhinacaas iyo Lubnaan inay soo galaan looga hortagay, oo ciidamo xisbiga ay uga hortageen gantaaladooda iyo sidoo kaleenta sida ay u beegsanayaan, in xisaabaadka Israa'iil labadii sano ee lasoo dhaafay ay isku dhufsanaysay ee dhinaca xisbiga ay aada u qaldanayd. Waxaan u malaysaa xisbiga jawaasiistii iyo maxaa la yidhaha basaasiintii ku dhex jiray inuu iska sifeeyey ama iska nadiifiyey, iyadoo hadda 7da maalmood ee duulaanka u socdo iyo dagaalka ay socdo aysan jirin madax waaweyn oo ka tirsan dhinaca xisbiga oo dhibaato loo geystay ama la weeraray ama la dhibaateeyey. Haddii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.